Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Barkhad Jaamac Batuun, oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa soo gaadhay magaalooyinka Gebila iyo Wajaale, halkaasi oo ka furtay xafiisyadiisa ololaha doorashada fooda inagu soo haysee la filayo dalka inay ka qabsoonto 31-ka Mey ee 2021-ka. Waxaana musharaxa iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay markii ay gaadheen xafiisyadaasi, islamarkaasina ay xadhigga ka jarayeen, waxaa ku soo dhoweeyey taageerayaal aad u tiro badan oo sitay astaanta musharaxa oo ah cagafta, kuna dhawaaqayay halkudhigyo ay musharaxa ku soo dhoweynayaan. Waxayna sheegeen inay cod iyo cududba la ag istaagi doonaan musharaxa. Hadaladii inta xadhigga jarkaasi socday laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Ayay Barkhad bari ilaa galbeed ugu siman yihiin, maadaama Barkhad uu yahay sharciyaqaan, sidoo kale uu yahay nin muwaadiniinta reer Somaliland sida astaantiisu tahayba ay u wada siman yihiin. Waxaynu u baahannahay cadaaladna deeqda, sinaan aynu ku wada midaysannahay iyo codka aynu Barkhad ku hubsanno.
74, 70 iyo waxa weeyaan 4,000 oo cod baa yaalla gobolka. Waxaynu rabnaa inaad cududiina muujisaan, xisbiga Waddani ahaana muujisaan, sidoo kale Barkhadna tiro laxaadle uu gobolka ka helo.
Iyo wax waliba ay u dhan yihiin, aynu Barkhad garab istaagna baan leeyahay. Reer Gabiley, hiil iyo hooba idigaa laydiinka baahanya maanta.
Dhammaanteed maantaanu halkan codkayga Barkhad Jaamac Batuun baan ugu ballan qaadayaa ninkaa xildhibaanka.
Reer Gabiley, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo sida adilaa saaka heeganka noogu haydeen inaad xafiiskan aad nala furtaan. Tiina maantuun bay noogu dhowdahay, waxayna ku xidhan tahay Barkhadoo baarlamaanka ku fadhiisood codka siisaan.
Gadaasheed, walaalayaal, waxaan u soconnaa waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u muhiima oo u baahan in aynu wada ogaano dhammaanteenba. Musharaxeena golaha wakiilada, Master Qaryaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ma aha musharax u sharaxan qabiil, ma aha mid qoys u sharaxan, waa mid u sharaxan maanta Soomaaliya u sharaxan weeye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uu sheegay:
Gala socday dumarka, dhallinyarada, ganacsatada, odayaasha iyo waayeelka magaalada Wajaale siday istobta ilaa halkan noogu soo dhoweeyeen. Taasi waxay noo muujinaysaa inayduna jeceshihiin iyo guud ahaan bahweynta iyo bulshada gobolka cagaaran ee Gabiley. Sidaa boqorku sheegay, sidaa dadkii igu horreeyey sheegeen, waxaanu marti iyo magan idinka nahay inaad ugu hiilisaan codkiinna hannaanka cadaaladeed ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan u sharaxanahay guud ahaan gobolka Maroodijeex oo dhan, waxaana ka sharaxanahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana rajo ku qabaa inaan noqon doono xildhibaanka ugu codka iyo ciidanka badan Somaliland, taariikhna aan soo doono. Qoysna uma sharaxni, qabiilna uma sharaxni, astaan qaranka Somaliland u sharaxan baan ahay. Codkiinaan idinka rabaa. Ballankeennu waa 31-ka May iyoanoo Barkhadoo baarlamanka fadhiista. Aad baad u mahadsan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.